Dalka Kenyana waxa ay si soo taraysa saameynta uu muwaadiniinta waddankaasi ku yeelanayo xanuunka COVID-19, xilli xukuumadda Nairobi ay shaacisay in qofkii ugu horreeyey oo Kenyaana uu shalayto u geeriyooday xanuunkaasi coronavirus. Ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwa makhaayadaha, ayaa waxa ay sheegayaan in xanuunkaasi uu ganacsigooda saameyn xun ku reebay. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa Nairobi nooga soo diray Khadar Maxamuud Xareed.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya ayaa shaacisay in qofkii ugu horreeyey oo muwaadin Kenyaan ah oo dhowaan dalka dibaddiisa kasoo laabtay uu u geeriyooday xanuunka coronavirus. Ninkan oo 66 sano jir ah ayaa, sida ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya ay sheegtay, waxa uu horey uu ola xanuunsanaa xanuunka sokorta. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in tirada guud ee dadka laga helay xanuunka coronavirus ay gaarayaan ilaa 31 qof, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad gaaraya ilaa 906 ruux oo dhowaan dalka dibaddiisa kasoo laabtay oo ay dowladdu baaritaano ku hayso. 18 ka mid a dadkaasina aad ayaa looga shakisan yahay. Dhanka kale, waxaa sii xoogaysanaya saameynta dhaqaale ee ka dhalatay amaradii ay dowladda Kenya ay dhowaan kusoo rogtay xarumaha ganacsiga ee dalka. Ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii, gaar ahaana ganacsatada huteelada, ayaa sheegaya inay ka walaacsan yihiin sida uu ku dambeyn doono ganacsigooda. Muxyadiin Maxamed Warsame waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha hoteelka Aban ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Dhibaatada ka dhacday adduunka oo dhan, gaar ahaan Kenya, waxay ku yeelatay saameyn weyn oo xagga nolosha ah. Waxaa qaaliyoobay xalaala iyo wixii cuntooyin ahaa. Waxaa kaloo qaaliyoobay doolarkii oo dee alaabooyinka badankooda lagu keeni jiray. Waxaa kaloo xirmay businessyadii sida hoteeladii, makhaayadihii, kii loo shaqaynayey oo kharashaadkii uu maaragta incomeka soo gelaya waayey iyo kii shaqaynayey oo noqoto markaa in la fasaxo. Markii laga soo qaado hadda meeshaan hoteelkan oo kaleeto, bishii kharash ahaan ilaa 5 milyan lacag ah ayaa spendigiisu ahaa, shaqaale, maxaanku idhaha, rayntii, waxyaalo badan laga qaadahayay. Maantana wax ka soo gala male. Marka waa inuu 5 million every month iyo wax ka badan khasaaraa.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo markii hore ahaan jiray suuq aad u mashquul badan, hadda waxaa laga dareemayaa inay hoos u dhaceen dadkii usoo dukaamaysi tegi jiray suuqa. Ganacsatada suuqa xaafadda Islii ayaana sheegaya inay dareemayaan hoos u dhac dhaqaale oo ku yimid ganacsigooda. Cumar Axmed waa isku duwaha guddiga ganacsatada ee suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Ganacsiyaasha qaar badan waa la xiray, maqaayadihii waa la wada xiray. Habeenkii isu socodkii waa lasii yareynayaa oo dadka hal saac dadka ma soo bixi doonaan, wixii ka dambeeya oo bandow baa lagu soo rogi doonaa. Marka xaaladda hadda waxaan umalay hadda kasii dambeynaya oo kasii adkaan, oo waxaaba suurtagal in hadda la dhihi doono hala xiro ganacsiga unba, hadda intaa unbaa la sugayaa oo moolasha xiro unbaan hadda sugaynaa.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Galley waxa uu ka mid yahay dadka uu saameeyey xayiraadda ay dowladda Kenya ay dhowaan kusoo rogtay goobihii ay dadku isugu imaan jireen ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Dadkii socdoo dhan waa istaageen oo hadda ma leh dad socdo. Alaabihii cargoga dadka ganacsatada u imaan jirtay ma leh. Jaynihii la aadi jiray ma leh. Sarifkii exchange-ga hoos u dhacay. Sidoo kale iskuulladii iyo magaaladii, muxuu ahaa, ciyaalkii oo dhan guryahay noo jiifaan. Sidoo kale, muxuu ahaa, raashinkii, baqaayadihii iyo wixii la midka ahaa waa wada xiran yihiin. Waad arkaysaan, taga weyn moogi wax kaloo furan ma leh. Maqaayadihi waa wada xiran yihiin. Ganacsigii oo dhan baa waxaa saaran ban baa saaran. Marka lama koobi karo khasaarihiisa, wax la koobi karo maaha, aad bay u badan yihin, hadda halkaan ku koobi karna maaha.
Magaalada Nairobi ayaa lagu wadaa inuu caawa 7da fiidnimo uu ka dhaqan galo bandow xilliga habeenkii ah oo ay dowladda Kenya ay kusoo rogtay wadankeeda, kaasoo ay ku doonayso inay ku xakamayso faafitaanka cudurka coronavirus ee dalka Kenya.